Waa la wada dhimanayaa dhammaanteen. Walaalaha dhintay iyo dhaawacmay intaba waxaan leenahay Allah u naxariisto kuwii dhintay, kuwa dhintayna, kuwa noolna qabri muxuuna caafimaad Allaha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay arrinkan wakhti dheer uma hayo, sheeko dheer baan ka soo qaadi lahaa oo muddadii waxaani waxa ay ku dambeynayaan waa inoo muuqatay wakhtiyaalkii aan soo dhaafnay. Dadkii horey u arkayaan ka mid ahaa waxaan inay dhacayaan. Hase ahaatee waxaan leeyahay hadda kama gaaro faahfaahinteeda iyo siday isu dhaleen iyo sida waxaana yihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya wax waad arkaysaan, waana maqlaysaan, waxa dhacayana waad arkaysaan, waxna waa maqlaysaan, waxna waad arkaysaan. Waxay ilaa meel dambe oo loo leexdo ma laha. Ha layska dhacsho cadowga dhibaatadan geysanay. Waxaa muhiim ah xaqiiqatan inaynu maanta uga dhownahay wakhti aan soo dhaafnay oo aan moodayn inaan nabad nahay, inaan maanta uga dhownahay nabad oo aan nimco uga dhownahay oo barwaaqo uga dhownahay, sababtoo ah meeshay maanta joogta ma joogin. Ayadoo dadku barwaaqo u malaynayaanoo nabad loo malaynaya ayaan annaga nabad inoo muuqanin. Hase ahaatee hadda ayaa nabad inoo muuqataa. Wax yar baa yacni inoo dhiman, wakhti dhow waa gaaraynaa haddii Alla idmo nabad iyo barwaaqo. Waxaanina way dhammaanayaan mar haddii leesla arkay, laakiin intii aan leesla aqoonin oo hoostaas iyo dhiigga ay ku milaayeen unbaa dhibaatadu jirtay. Hadda waxay ila tahay waa leesla arkay. Cudur waxaa la yidhi markii la ogaado inuu cudur yahay oo daawadii la ogaado cudurka uu yahay ayaa la helaa dawadiisa. Hadda dawadii baa la helayaa, laakiin markii hore cudur buu ahaa aan la aqoonin waxa uu yahay. Haddase wuxuu yahay waa la ogaado, waa laga gudbayaa insha Allah. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda, sida aad isugu timaadeen maanta, baaxadda idinka muuqata iyo qiirada idinka muuqata, anugu waan kugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, qof walba ayna waxa uu qaban karo oo tabartiisa tahay ha u diyaar garoobo. Ducaa u yar, wixii la hayaa u yar, dhiig la bixiyaa u yar. Inta aad ku jirtaan iyo hadda waxa aad qabateen ood hore u sii wadaan baan idinka rajaynayna.